Haatana Muqdisho. Banaanbaxyo ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sameynayeen ardayda fasalada afraad iyo dugsiga sare, kuwaasi oo imtixaankii ay dowladdu ka qaaday la baabi'iyey kadib markii la sheegay in uu baxay, kadibna suuqa la geliyey. Warbixintan waxaa Muqdisho mar kale nooga soo diray Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Kadib markii uu suuqa galay imtixaan ay qaadaysa dowladda Soomaaliya laguna baahiyey baraha bulshada, waxaa go-aan lagu baabiyey gebi ahaanba imtixaanka Muqdisho kaga dhawaaqay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre.
Wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah, waxay wasaaraddu go-aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baaba'sho ee dib loo qaado.
Tani waxay ka caraysiisay ardayda saddexdii maalmood lasoo dhaafay imtixaanka gashay, waxayna iskugu soo baxeen wadooyinka Muqdisho si ay u muujiyaan dareenkooda. Ardaydan iskugu jira gabdho iyo wiilal ayaa u sheegay VOA in dowladdu wax ka qabato afarta maadee harsan, balse aan la baabi'in guud ahaan imtixaanka ay soo gelayeen saddexdii cishee lasoo dhaafay. Waxaan joogaa wadooyinka Muqdisho, arday baa taagan, waxay ka xun yihiin go-aanka wasiirka waxbarashada. VOA da kusoo dhawow, bal see u arta dareenkaaga?
Magacayga waa Maxamed Bashiir Maxamed. Waxaan mudaaharaad ku shaqaalaha anagoo oo imtixaan kugu jirna aan wasiirkii Goodax imaaday, wuxuu ka imaaday cimradii soo dhahayo imtixaankii cancel waaye. Anagoo intaasoo sano, 12 sano aan wax soo baranaynay, juhdi aan soo bixinay iyo dadaal iyo waqti aan soo bixinay, ayadoo haddana Ramadaan ay tahay, habeenkii aanan dhafraynay oo waqti badan iyo juhdi badan naga galay imtixaankii, oo haddana lagu yidhi imtixaankii cancel waaye, dibaa lagu soo celinaya.
Meeqa meedaa gashay?
Lix maadaan galnay, afar maadaan noo dhibnay.
Aniga magacayga Anas Cabdifataax lahaa, waxaana dhigtaa iskoolka Banaadirson waxaa ka socdo. Marka aniga waxaan u arkaa si qalad inay tahay arday oo intaasoo soo socday oo alashaan 12 bilood wax soo baranayay, misna galay lix maado oo waa lagu celiyaa la dhahay. Muxuu dareemi karaa? Ada naftigaa waa dareemayay dhibaatada oo hadda waalidkeena soo unaxa xal haddaa ogaa lahaydeen usina raaco ku seexaday. Marka macquul maahan in lagu celiyo afar maado. Ha adkee afartaa maado noo dhiman waa ogolnahay, laakiinse maayna lix maado oo haddaa lagu celiyaa macquul maahan. Lacagta naga baxdana laga qaadi rabaa haddana $102 shubay.
Gabar daayar oo ka mid ahayd ardayda dareenkooda ku muujiya banaanbaxa, madaxa sarena u saareed baakada iskaga difaacaysa kuleelka qoraxda, ayaa codsata sidan.
Cadaalad daro waa imtixaan usoo dhafreen 3 habeenood in kasalada xitaa afarta maadoo dhimaa soo bedelaan raaliya kanaan, laakiin lixda maad tobanka kasal.
Ardayda qaarkood oo kala kulma goobaha ay ka dhigayeen banaanbaxa ayaa su-aal ka keenay cidda bixisa imtixaanka wasaaradda.
Aniga waxaan aaminsanaha qishka in anagana ay gadeen wasaaradda. Taas waxay ka micno tahay dawladdu waaye wixii ayagaa haystaan soo ku soo baxay ma laha. Aniga waana laga gataa taaganay qishka haddaa xilna hataa. Aniga waxaa galnay 3 maalinaa galnay, lix maadaana galnay, afar maadaan oo dhiman. Waxay dhaheen afarta iyo lixdiiba wax ka jira ma lahan oo dha finish waa dhahay. Lacagteena ku soo raaxaystay waanoo soo imaaday, cimrigiisana wax ka jira ma laha.
Maxaa maanta samayseen marka halkaan?
Wallaahi aniga waxaa meeshan umaanay u banaan baxoonaa inaan ardayda nahay Soomaaliyeed, waxna mana soo barin aniga dawlad. Waxaa lacagteena wax ku soo barnay iskool dareef bareefada waxna soo bartay iskool dawladeed. Hadday maanta ahaan lahayn aniga banaanbax ma samayn lahayn.
Banaanbaxayaasha ayaa meelaha qaar kala kulma rasaas ay ku rideen ciidanka dowladda. Doctor Shariif Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo aan kula kulma mid ka mid a goobaha banaanbaxa ayaa go-aanka dowladda ku sheegay mid laga fiicnaa, ayna ahayd dowladdu inay marka hore wax ka qabato imtixaanka inuu banaanka u baxo.
Xaqiiqdii arrintan waa arrin laga xumaado. Ardayda Soomaaliyeed oo muddada dheer imtixaanka usoo diyaar garoobayay in maanta oo ay shucuurtooda muujinayaan, haddana xabado lagu rido, aadaan uga xunnahay. Sida ka muuqatana banaanbaxooda waa banaanbax nabadeed. Qofkana xaq ayuu u leeyahay muddadii imtixaanka ay soo diyaarinayeen iyo waktigii uu socday. Waxa ay haddii ay wasaaraddu wax qabanayso goor hor inay ka hor tagto. Waxaan ogeynay imtixaanka intaan la gelin ka hor 3 maalin in uu soo galo internetka. Marka inay sugto ma ahayn ilaa daqiiqadda ugu dambayso. Ardayda qaarkood jidadkoo xiranay meelo fogfog u lugeynayeen, qarashaada ka baxayay. Marka intaasoo dhan lagu fiirsado maalinta ugu dambeysay in la yidhahdo wixii waa kasanlay. Xaqiiqdii waxay ahayd ama baaris la sameeyo. Sida ka muuqato hadalka wasiirkani, ma muuqato inuu tallaabo ka qaadayo ciddii dhibkan samaysay, laakiin ciqaabta waxaa maraya ardaydii.
Dhibkana waxaa geystay shakhsiyaad kale. Marka aadaan uga xumahay, wasaaraddana waxaa aheeday si degdega go'aanka u qaadatay, wasiirkana waxay ahayd inuu ka fiirsado go'aanka intuusan qaadan.
Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir Maxamed Ismaaciil ayaa meel fagaaro ah uu kula hadlay qaar ka mid a banaanbaxayaasha u sheegay in aan la baabi'in guud ahaan imtixaanka, balse ay geli doonaan afarta maado u harsan oo keliya, taasi oo ka duwan hadalka wasiirku xalay ka sheegay Muqdisho.
Imtixaanka hore weeye, imtixaanka hore waa la galay, sida loo galay waay. Afartii maantay hartay la gelaya 27-ka. Marka guryihiina ku noqda, waa mahadsan. Wixii intaa ka baxsan 27-ka aan isaga nimaadno.
Cabdulaahi Maxamed Shuruuc oo ka mid a bulshada rayidka ayaa ugu yeeray madaxda dowladdu inay tillaabo ka qaadaan ciddii lahayd mas-uuliyaddan.
Horta waxa weeyaan waa dadkii waxaan bixiyey in lala xisaabtamo. Waa mas-uuliyad baa jirtay, mas-uuliyad wasaaradeed ah. Wasaaraddii iyo dadkii gaarka ahaay ee imtixaankan u xil saaraa waa in lala xisaabtamaa. Taasi waa mid waaye. Waxa dhacayna waa in wax laga bartaa si aysan dib dambe ugu dhicinin, waana in la iloobo fikriga yeerinta ah dadka loo yeerinayo wax aan la hubin oo aan laga soo baaraan degin. Yacni waxaad moodaa dadka iyo dawladda iyo maamul goboleedyada kulli inaanu ku shaqaynayno caqligii shalay ahaay in wax loo yeeriyo dadka.
Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Sidaasoo kale banaanbaxyo kuwaasi la mid ah oo ay ardaydu sameeyeen waxa ay ka kala dhaceen magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo. Aynu ku horeyno wariyahayaga Xasan Xuseen Xasan Dhaqane oo kasoo diray warbixintan magaalada Beledweyne.
Boqolaal ruux oo isugu jira waalidiin iyo ardayda dugsiyada sare ayaa maanta banaanbaxay uga soo horjeedaan go-aanka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya waxa ay ka dhigeen magaalada Beledweyne. Go-aankaasi oo ahaa in la baabi'iyo dhammaan imtixaankii dowladda ee saddexdii maalmoodii lasoo dhaafay ka socday gobolada dalka. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in mar kale dib loogu celiyo imtixaankii shahaadiga ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada ka socday.
Waxaan filaynay inay nabadgelyo noogu dhammaatay, in dhaawac noogula amaalgudo ma filanaynin annaga. Ardayda waxaa weeye ilmaha waalidiintii dhashay ayaan ka mid ahay, anigoo waalidiinta afkooda ku hadlahayo. Waxaa weeye waxa saaka meeshaas ukaana keenay ee dhibaatada eh waxaa weeye ardaydanada aan si xun wax ku soo barnay oon u soo qooriyo xalo beellay. Ul ayaan wataa, 2 saacaadna waa sagootiyey ilmahayga 7 anigu waay, saasaan wax ku soo baray. Waa fahantaa malay haddeer 10 berin soo wax baranay. Halkaa baan arkay 7 saaca habeenimo gabadhaan dhalo saas lahaan arkay saas. Marwaxad baa u shidnayd adeerow oon u soo qaaday, tabalacaan ku soo qaaday, tabalacaan ku soo qaaday. Imtixaankana waxaa weeye labadii beri oo noo dhimanayd hadday dawladda sukaana raacinayso si edab leh hadday sukaana raacinayso waa ogolna.
Imtixaankana nagu micilina, imtixaanka anaga waa galnay lix maada si saxa u shaqaysan, asee ka fakatay, asaa waajibkiisa guda waaye. Sax maahana arday? Asaa waajibkiisa guda waaye. Anaga waajibkeena waa gudan, waa ka soo baxnay, imtixaankeena waa baranay, wax kasta waa baran. Waalidkeena sababta waxaa laga rabaa waalidka meel qashal ku qaybina maba joogin.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamed, anigoo ku hadlay dhammaan ardayda form fourada gobolka Hiiraan. Wasaaradda waxbarashada waxay soo saartay waxa u dulqaadan karna maaha. Imtixaan 3 beri noo soo socday inuu naga kansalo waxa u dulqaadan karna maaha. Imtixaanka isbuucu noo socday dhafaraana dilay. Bisha Ramadaan cibaadada wayna seejiyeen. Taraawiix ma tukan jirin annagoo taraawiix masaajidka qaybtiisa hore lagu tukanaa, qaybtiisa dambe wax ku akhrin jirnay, ma habeenka ma jiifan jirin. Dhafaru nagu dilay. 12-ka sano wax nagama soo bixin, maamooyin iyo waalidaa nagu soo rafaaday. Dooni mayna annaga inuu 12 daqiiqo inuu imtixaan oo 12 sano waxaan soo barinay inuu 12 daqiiqo ku burburi dooni mayno. Annaga FPENS waxaan soo bari jirtay, FPENS imtixaan ay qaadi jirtay. Imtixaan dowlad ee leedahay mar dambena gali mayno. Ardada shacabka gobolka Hiiraan haddaanaanay go'aankeena wuxuu yahay inaan 27 imtixaan aan galin.
Inta uu socday banaanbaxa ayaa waxaa ka dhashay dhaawaca laba arday, waxaana la dhigay cisbitalka guud ee magaalada Beledweyne. Laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa waxay ardayda ugu baaqeen inay muujiyaan deganaan isla markaana ay ilaaliyaan nabadgelyada deegaanka.
Dhaawac baa dhacay, qalqal badan baa dhacay, jidadkii way kala xiran yihiin. Marka hore waxaan farayaa ardada magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne si deganaashaa oo maaragtahay shucuurtooda inay ku muujiyaan oo aysan waalidiintood iyo ahalkoodii iyo walaalahood iyo magaaladoodii iyo dalkoodii inay dhibaataynin oo burburin. Horta ka codsanaya ardada magaalada degmada Beledweyne, waxaan ka codsanayaa shucuurtooda inay ku muujiyaan deganaasho.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Banaanbaxyo kuwaasi lamida ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada Kismaayo. Warbixintana waxaa kasoo diray Khadar Maxamuud Xareed oo Nairobi ku sugan.
Dibadbaxan ayaa ardayda iskuullada magaalada Kismaayo, gaar ahaana ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee magaalada Kismaayo, waxa ay uga soo horjeedeen islamarkaana ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan hadalkii wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, uu ku joojiyey gebi ahaanba imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka oo maalmahan ay wasaaraddu ka qaadaysay ardayda dugsiyada sare ee dalka. Ardayda dibadbaxa ka dhigayay magaalada Kismaayo ayaa wasiir Goodax Barre iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday inay dib uga laabtaan go'aankii ay ku joojiyeen imtixaanka.
Magacaygu waa Zaynab Cabdijaamac. Waxaan ka socdaa ardayda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaa maanta halkaan u taaganahay oo qoraxda ugu soo baxnay annagoo sooman waxaa waaye dhibka iyo niyadjabka iyo dulmiga uu xalay Goodax la soo fadhiistay, xalay Goodax la soo shirtegey. Ma soo jeedin 6 beri, ma soo jeedin 3 beri, waxaa dhafraynay oo soo jeednay 2 bilood. Waxaa imtixaan ku guda jirnaa oo dadaalaynaa oo habeen iyo maalin soconaa 2 bilood. Ma yeele wasiirka habeen fadhida lagdin la fududaya le. Wasiirka dalka dibaddiisuu ka yimid, ma oga dhibka iyo rafaadka iyo waxaana haysto, ma qiyaasi karo. Waa ku saxsan yahay inuu dhaho imtixaanka waa ku celis, laakiin haddaan nahay ardayda form fourka, anoo ku hadlaayo ardayda gobolka Jubbaland, magaalada Kismaayo, uma dulqaadan karno in la dhaho 6dii beri imtixaanka aa samaynaysa waa cancel. Uma dulqaadan karno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Axmed Xuseen, kana mida ardayda magaalada Kismaayo degmadan. Saaka dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Waxaa isku soo bannaxay dhammaan ardada iskuullada magaalada Kismaayo degmadan, annagoo ka dhan ah hadalkii ka soo yeeray wasiirka waxbarashada federaalka dowladda Soomaaliya ee wasiir Goolax Barre. Hadalkaas baana taabtay dhammaanteed. Hadalkaasaan ka banaanbaxaynaa, hadalkaas oo ah dhammaan ama gebi ahaanba 10-ka maado imtixaanka la galay dib baa loogu celinayaa 27da bishan. Waxaas waa ka dhiidhiyeynaa.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa xalay hadalkiisa sidoo kale ku sheegay in laamaha ammaanku ay baaritaan ku hayaan qaabkii uu bannaanka ku yimid imtixaanka, isagoo sidoo kale wasiirka sheegay in dhammaadka bishan mar kale dib loo qaadi doono imtixaanka shahaadiga ah ee dalka. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.